Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubnaha maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay ahayd munaasabad uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa Yunis Abuukar Xasan oo ah musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya sanadka 2020. Odayaashii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda xafladda ka hadlay ayaa sheegay inay aad u soo dhoweynayaan musharaxnimada uu ku dhawaaqay Yunis Abuukar Xasan oo ay sheegeen inuu yahay aqoon-yahan dhallinyaro ah islamarkaana isbeddel keeni karaa.
Waa taageeraynaa, soo dhawaaw, waa ku taageeraynaa. Xildhibaankii naga geeriyoodana Allah u naxariisto. Inaan dhahno waa meel kasta oo la yimaado oo shirkaan Moobleen oo ku qabanayo in ninkaas la yidhahdo Allah u naxariisto. Waxaan kale aan leeyahay iyaarkayda, meeshan dadkan inta kuu fadhiyo dad daalan waaye oo daalan, waxay ay jecel yihiin walxay ku daal gooyaan inay arkaan. Waxaana kaa sugeynaa dadaal aada u badan.
Yoonis Abuukar Xasan Muudey waxaan ku taageeraynaa, waana ku taageeraynaa aad iyo aad iyo aad, 100% aan ku taageeraynaa.
Yunis runtii waa nin dhalinyaro ah oo wax ku bartay dalka, waa nin mutacalim ah, shaqeeyana hadda.
Beeshaan aada u jeedid oo Moobleen Ismaan waxay ahaa jirta beel isku xiran. Allah u naxariisto nin xildhibaankeenna oo walaalkeenna ah, raxma Allah siiya, ayaa isku xiray. Waxaa laga rabaa wadiiqadoo mari jira inaad soo marto.
Runtii aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadan kasoo qayb galo oo aan goobjoog u ahaado maanta. Yunis Abuukar Xasan Muudey haddii aan ka hadlo, waxaan isleeyahay inta aan ka aqaano waa qof aada u wanaagsan, waa dhalinyaradii ka tirsan yahay, waa qof aqoon-yahan ah. Dareenkayga haddii aan cabiro musharaxnimadiisa, waxaan usoo dhaweynayaa si weyn aan usoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabnaa walaalkeen Yunis, aqoon dheeraan u leeyahay, saaxiib aan nahay, meelaan wada fadhiisanaa, ku wada sheexnaa. Waa nin dadka aan u kala socneen ama qabiil ama wax qalbigiisa aansan ku jirin, yaqaana dhalinyaronimo, walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo iyo tol. Ma aha nin qabiil ama mataqaanaa qabyaalad, waa nin dhalinyaro mataqaanaa jecel shacabkiisa iyo dadkiisa.
Dhalinyarada kale ee Moobleen wax bartay ayagana waxaan ku dhiirigelinaa, weli dhiirigelintaydi ma dhamaan, dhalinyarada halka ay joogaan inay hore uga dhaqaaqaan, guud ahaan dhalinyarada Moobleen.
Yunis Abuukar Xasan oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto.
Waxaan diyaar u ahay inaan wax ka qabto kow, maadaama aan ahay qof wax bartay, dhallinyaradana ka mid ah, inaan wax ka qabto waxbarashada oo ay ugu horeyso inaan u sameeyo tuulooyinka hadba siday isugu dhow yihiin iyo tuulo kastaba in laga helo goob waxbarasho oo lagu baro dhalinta hadda soo koraysa iyo kuwa hadda diyaarku ah inay waxbarashada ka qayb qaataan. Qodobka labaad, caafimaadka. Sidaan wada ognahay, tuulooyinkeenna xagga caafimaadka wuu ku yaryahay. Insha Allahu anoo idin garabsan doona, islamarkaasna garab ka heli doona hadduu Alla idmo, insha Allah, haddaad ii ogolaataan inaan mataladiina helo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaheeda caafimaadka, hay-adaha caafimaadka quseeya, wasaaradaha maamul goboleedka Hirshabeelle, anigoo kaashanaya inaan isbitaallo wanaagsan ku habboon tuulooyinkeena ayadana inaan kaga shaqeeyo.
Maxamed Idle, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.